Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan Barkhad, xildhibaan Barkhad, xildhibaan Barkhad.
Waa sharci daro. Markuu leeyahay qof baan ganaaxayaa maqanoo habsaamay, muxuu isaga maxaa lagu ganaaxaya? Awooddii dhaneedaan u dhiibanay ahayd inuu golaha ku hogaamiye ayaa meesha ka maqan. Markaa qolada shirguddoonka waxaan leeyahay, Cali Xamuud waan imika la hadlayay, markaad doonaysaan inuu sharcigu fulo waa inuu idinkeeda ka bilaabmaa.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland uu shirgudoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayuu mudanayaasha aqalkani ku wargeliyey in warbaahinta lala wadaagi doono xildhibaanada ka maqan fadhigii saaka ee caadaystay inaanay ka soo xaadirin kalfadhiyada golahan u leeyahay. Haddaba xildhibaan Barkhad Jaac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalkani ayaa ku qoonsaday shirguddoonka inay maalin walba xaadiriyaan xildhibaanada maqan, balse aanay wax tallaabo ah ka qaadin, isagoona golahaasi ka soo baxay. Haddaba warbaahinta SBC oo ka mid ahayd warfidiyaanadii waraystay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun asbaabaha uu golaha uga soo baxay ayaa waxa uga jawaabay.
Tallaabo sharciga la qaaday waa la isku shaandhaynaya fasaxan, waa hubaal. Waa la isku shaandhaynayaa. Waa hawshaasi waa xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan Barkhad, xildhibaan Barkhad, xildhibaan Barkhad.
Waxaad ka mid tahay mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland. Maanta waxaa la arkayey adigoo shirguddoon kala doodaya in guddiyada isku shaandhayn lagu sameeyo, islamarkaana la ganaaxo ciddii golaha ka maqnaata. Fadhiga waad ka soo baxday, maxaad fadhiga uga soo baxdaa diidaneed maanta?
Dee shirguddoonku dadka intuu saxaafadda ugu yeedha maaha xildhibaano iyaga oo kale ayo xuquuq leh inuu yidhahdo hebel baa maqan iyo hebel baa maqan. Axsan waa wixii aan u doorannay cidda iman weyda in tallaabo laga qaado. Annu maalin kasta waanu fadhinaa, waanu imanaa. Cidda iman weyda inay tallaabadooda sharci iyaga ay fusho, sharcigu horta iyagu ka bilaabmaya. Xeeroosaad baanu qorannay, xeeroosaadka iyagaanu ku doorannay oo xildhibaano nala mida bay ahaayeen. Meesha la yidhaahdo guddoomiyeyaal baanu ka dhignay, guddoomiyeyaashii awooddoodii bay isticmaali kari lahayn. 2 sannadood iyo badh ayaa guddiyadii gooluhu ay meesha joogaan oo la awoodi kari lahaa in isku shaandhayn la sameeyo. Sanadna xeerku u dhigaya, 2 sano iyo badh halkee ka timid muddada intaa leh? Waa sharci daro. Markuu leeyahay qof baan ganaaxayaa maqanoo habsaamay, muxuu isaga maxaa lagu ganaaxaya? Awooddii dhaneedaan u dhiibanay ahayd inuu golaha ku hogaamiye ayaa meesha ka maqan. Markaa qolada shirguddoonka waxaan leeyahay, Cali Xamuud waan imika la hadlayay, markaad doonaysaan inuu sharcigu fulo waa inuu idinkeeda ka bilaabmaa. Sharcigu bartuu ka bilaabmaya waa idinka, annaasu calaa diini muluuk. Markaa markay bartaa iyaga ay ka soo baxdo ayuu gooluhuna hagaagaya. Laakiin goolo shirguddoonkoodii uu sharciga ku shaqayn kari lahay, 2 sannadood iyo barh baa meesha la yidhahdo golaha guddiye la haystaa oo rashafa la samayn kari lahay oo waxba ay ka socon kari lahay. Dhaadhiso markaa aan uga soo baxnay ma sharci darana markaa taageernaa aanu aqbalnaa aanu u fadhinaa, intaasu bay ahayd.
Xildhibaan Barkhad Batuun, waxaad ka mid ahay mudanayaashii doortay shirguddoonkan cusub ee golaha wakiilada Somaliland, kuwii hore ama hada ama kuwa dambe haadeen. Ma idiin taallaa qorshe aad shirguddoon kula xisaabtamaysaan?
Qasab way bilaabmaysaa hadday shaqadooda qabsan waayeen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.